Siyaasadda Soomaaliya waxa ay maraysaa waan socon weyne aan orodno marka loo fiiriyo khilaafaadka siyaasiga ee dalka ka jira iyo ismariwaaga madaxda maamulada dalka iyo dowladda dhexe, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Saddex teeram oo midiqabyo yahay, hoggaanka Soomaaliyana ay isku beddeleen laba madaxweyne, waxaa marna shaqayn waaya hal xeer oo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay saddex mar meelmariyeen. Baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii tobanaad iyo baarlamaankii 11aadba waxaa marna shaqayn waaya hal xeer oo ay wada ansixiyeen oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka dalka. 6dii Juun 2016, muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ay ka dhinneed 3 bilood oo qur ah, xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa la horgeeyey xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda dalka, kaasi oo ugu dambeyn u shaqayn waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si la mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22kii bishii toddobaad 2020-ka oo xilligaasi ay muddo xileedkiisu ka dhinneed 6 bilood oo qura, waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey xeerkan, waxaana xilligaasi u gacan taagay dhammaanba xildhibaanadii Golaha Shacabka, waxaana la isku raacay in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin muddo kadib waa uu shaqayn waayey xeerkaasi.
Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan.
Mar kale, 20kii Nofembar ee bisha ee sanadkan aynu ku jirno, muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka harsan tahay sanad iyo bilooyin, waxaa mar kale sidii caadada ahayd ay gacantaag ku ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka xeerka doorashooyinka, kadib markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ay hor keentay xildhibaanada xeerkani.
Iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Madaxweyneyaal hore, siyaasiyiin, madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa gebi ahaanba ka soo horjeeda xeerka doorashooyinka dalka ee hadda la meel marinayo. Lama soo ogo xeerkan haddii uu u shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii kale, waase su'aal la isweydiinayo. Haddaba waxa ay noqon doontaa laba midkood: in xeerkan uu meel maro ama in dib loogu laabto teendhadii Afisyooni oo xeerkan sidii caadada ahaydba mar kale la isku laabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.